Marka 10 sano aad jirto ama uu businesska jiro, waxaa la yidhaahdaa businesskaasi waa qaangaadh ama waa mature. Waxa u weyneynu isleenahay waa qabateen, waxa uu noqonayaa inu caawa ku faani karnaa inaanu samaynay shaqo abuur. Marka shirkaddii aanu 10 sano ka hor bilownay ee aanu ku bilownay shaqaalaha kooban ee aanu ku bilownay tiro ka yar 10 qof, maanta waxaa Ilaahay mahadiya in ay ka shaqeeyaan shaqaale ka badan ama u dhow 200 oo shaqaale ah oo ka kala socda gobollada Somaliland oo dhan.
Farxad gaara ayay runtii ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan oo kale. Waxaa kaloo iyana hadafyada ka mid ah in la abuuro shaqo oo loo abuuro da'yarta iyo dhallinyarada, in shaqo loo abuuro. Waxa iyana halkan caawa aynu ka dhegaysanay dad ka badan 200 oo qof inay ka shaqeeyaan.
Waxaan u hambaleynayaa marka ugu horeysa maamulka iyo shaqaalaha shirkadda.
Sagal Jet aad baan u hambalyeynayaa.
Runtii waxaan ahaa anigu shirkaddan Sagal Jet 10kii macmiil ee ugu horreeyey baan ahaa. Wasaarad ganacsi ahaan runtii waxaanu ognahay private sectorsku inay ka horumareen public sectorski.
Waxaan jeclay inaan weliba gaar u hambalyeeyo guddoomiyaha shirkadda ama maamulaha shirkadda guud, Cabdi Yuusuf, oo intaanu ganacsiga gelin aanu siyaasadda mar wada bilownay.
Ku hambalyeynanaa inay noqotay kambani si fiican u kobcay, si fiican u howlgalay oo koray, shaqaala abuuray, qaranka taariikhdiisa iyo aqoontiisaba wax ka tareen, maadaama ay qoraalkii inoo kaydiyeen. Waxaa kaloo ku hambalyeynaynaa waa shirkad ay dee dhalinyara abuurtay dadka ka shaqeeya.
Waxaan aad ii farxigeliyey, waxaan moodayay inay tahay meheradani meherad hal qof eh. Markuu yidhi waxaan nahay sharkad baan leenahay oo xeerar baan leenahay, way nagu yaryahay innaga wadahaanshaha.